Hadduu xildhibaankaaga qaad cunayo, wasiirkii qaad cunayo, oo odagii qaad cunayo, oo muxuu ahay agaasimyaalkii qaar ka mida qaad cunayaan, ilaa man raxima rabbu, intuu Ilaahay u naxariisto marka laga reebo, inta kale ay qaad cunayaan, oo jananadii, saraakiishii, korneeladii, kabtanadii guri lagu cunayo, iyo shiishadii la cabaayo, oo qaadkii wax kale lagu sii daraayo, oo wax kale lagu sii daraayo, ilmahan la adeejinayo, shiishadii iisoo shid la leeyahy, sigaarka iisoo shid la leeyahy, oo inta baabuurka loo dhiiba qaadka iga go'ay, orod iisoo qaad la leeyahy, maxaad ku diiday inuu $2 oo kiniini ah gato isaga? Bahashu waxa waaye raad bay leedahay, aab bay leedahay, hooyay leedahay. Aabbaha iyo hooyada ugu weyn waxaa waaye madaxda dowladda intooda qayisha.
Hadlayo mukhaadaraadka, almukhaadaraat. Mukhaadaraadka marka af Soomaaliga maandooriya lagu dhahaa. Magaaladan aan joogna baryahan aad buu ugu faafay, aad ayuu ugu ballaadhay. Waxaana keenaa niman oo aan muslimiin ahayn oo gaala ah ayaa muslimiinta ku fasahaadiya ama magaalada ku fasahaadiya. Xaggana loo ogaaday? Qola waa qolada masayda la yidhahda waxbaan suuman gadaynaa, meelaha warwareega shaabiyada wata, masayda hoosta ku wadaan, carruurta siiyaan. Qolana waa qolada meeriga la yidhahdo, meelaha aad ugu badan. Labadaa qole carruurtii iskuulka dhiganaysay iyo kuwii madaarista dhiganaysay iyo kuwii magaalada joogay fara kulul bay ku hayaan. Waxaa loo baahan yahay dowladda inay wax ka qabato, muslimiinta iyo wadaadaduna ay feedhegnoodaan, waalidkuna arrinkaa ogaado oo daroogadaa la iska ilaaliyo. Daroogadu saad ogtihiin, diintu waxyaalaha ilaalisay shan bay ahayd oo diimihii hore hata intaan la bedelin ay isku raacayeen in la ilaaliyo. Waxaa ka mid aqliga in la ilaaliyo. Aqliga haddii la ilaalin waayo, xoolaha wuu ka daraanaya, hooyadii buu dilaya qofka hadduu daroogada cabo, aabbihii buu dilaya. Waa markuu qofku lamaankii o dhan iyo maskaxdii Alla siiyey o dhan buu ku ciyaaray. Iska dhaaf inuu tukadiyo, inuu cibaadaysto, qofka hadduu maanka iyo ka doorsoomo. Idan daroogada hadday noqoto xashiish, hadday noqoto bangi, hadday noqoto afyuun, hadday noqoto kiniiniyada la isku daro, hadday noqoto wax la isku daro, hadday noqoto wax la ursado, hadday noqoto jaadka isagana daroogada kuu geeyo oo isaguna daroogooyinka ku jira, hadday noqoto khamrada oo nabigu uu lacnaday salawaatullahi wasalaamu calayhi, ilaa 10 u gaarsiiyey wixii iyada nafteeda iyo ka qasiya ka loo qasiya ka loo qaadi iyo wixii oo dhan cagta uu mariyey.
السقم دهرا